Maanta waxaa si rasmi ah loo dhaarinayaa madaxweynaha cusub ee dalka Kenya, William Ruto, oo 9-kii bishii Agoosto doorasho ka dhacday dalka Kenya loogu doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Kenya 5-ta sano eena soo aadan, iyadoo dood xooggan oo doorashadaasi ka dhalatay awgeed maalmo ka hor maxkamadda sidoo kale ay shaacisay in madaxweynaha saxda ah ee Jamhuuriyadda Kenya uu yahay William Ruto, islamarkaana uusan ahayn shakhsiga saxda ah ee guulaystaha ah Raila Amolo Odinga, oo tartan adag la galay ninkan 10-kii sano aynu kasoo gudubnay ahaa madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya, Uhuru Kenyattana si weyn ula soo shaqeeyey. Haddaba ugu yaraan 20 madaxweyne Afrikaan ah ayaa la rajeynayaa inay ka qayb galaan munaasabadda dhaarinta William Ruto, sidoo kalena 2500 oo marti sharaf ah oo ka kala imaan doona dalalka Afrika iyo daafaha kale ee dunida ayaa kasoo muuqan doona munaasabadan oo ka dhici doonta garoonka weyn ee Kasarani, bartamaha magaalada Nairobi. Ammaanka ayaa si weyn loo adkeeyey. Madaxweyneyaasha ka qaybgalaya munaasabadda caleemasaarka William Ruto waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo isaga iyo wafdi uu hogaaminayo xalay ay kasoo degeen garoonka diyaaradaha Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi, waxaana wehelinaya mas-uuliyiin ka socda labada gole iyo weliba Villa Soomaaliya. Waxaana soo dhoweeyey mas-uuliyiin uu ku jiro Xildhibaan Aadan Barre Ducaale oo laga soo doortay bartamaha ismaamulka Gaarisa, islamarkaana ah ninka sida weyn aalaaba u difaaca Soomaalida xuquuqdooda marka la joogo gudaha dalka Kenya. Wasiirka warfaafinta dowladda federaalk Soomaaliya oo ka mid ah wafdiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku wehelinaya safarka Nairobi ayaa waxa uu sharaxaad ka bixiyey ujeeddada ugu weyn ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligan ku xambaartay inuu ka mid noqdo madaxda ajiibay kasoo qaybgalka munaasabadda dhaarinta William Ruto.
Waxaa caawa magaalada Nairobi soo gaaray wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Wafdigaasi ka koobnaa wasiiro iyo xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale oo dowladda ka tirsan. Waxay u yimaadeen martiqaad ay ka heleen dowladda Kenya oo ku aadan ka qaybgalka dhaarinta iyo caleemasaarka madaxweynaha cusub ee la doortay Kenya, Mudane William Ruto. Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Ruto caawa qadka telefoonka ayay ku wada hadleen. Waxa ugu weyn ee laga hadlay waxaa ka mid ah xoojinta xiriirka labada dal iyo dhinacyada labada dal ay iska kaashan karaan, iyo in uu jiri doono kulan gaar oo labada madaxweyne dhex mari doona. Sidaad ogtihiin, Kenya iyo Soomaaliya waxaa ka dhexeeya xiriir aad u dhow oo waddan aan walaalanahay oo waxyaabo badan ay naga dhexeeyaan. Marka ka qaybgalka madaxweynaha waxay tusaale u tahay sida uu usii xoogeysanayo xiriirka labada dal, loona doonayo in labada shacab iyo labada dalba ay muujiyaan iskaashi.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la rajeynayaa in halkaasi uu ka jeediyo khudbad aad u xooggan oo ku saabsan xiriirka labada dal iyo sidii loo sii xoojin lahaa, iyo weliba maadaama isagana xafiiska uu ku cusub yahay waxyaabaha ay diiradda saari doonaan William Ruto iyo Xasan Sheekh Maxamuudba. Tan iyo markii la doortay William Ruto, shalay gelinkii dambe ayay kulmeen Uhuru Kenyatta, waxaana Uhuru uu la hadlay warbaahinta isagoo ugu baaqay shacabkiisa inay wada shaqayn xooggan la sameeyaan madaxweynaha shanaad ee dalka Kenya, islamarkaana uu rajeynayo in Kenya ay horay u sii socoto oo aysan dib u soo laaban. Maslax Bukar Xaaji, KNN, Nairobi.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.